Xogta ilaa iyo hadda ciidankaas saraakiisha hogaaminaysa iyo qeybaha ay ka tirsanaayeen, marka laga reebay ciidan la sheegay inay qeyb ka ahayeen ciidanka Daraawiishta iyo ciidamo kale oo iyana la sheegay inay kamid yihiin kuwa asluubta, weli faahfaahin dhammaystiran lagama hayo oo lama soo gudbin. Laakiin guud ahaan waxaa si adag loo sheegayaa in xaaladan ay tahay mid saameynteedu ay hadda aad u caddahay oo deegaanada aad looga dareemayo. Ciidamada cusub ee Baydhabo ka baxana waa ciidamo ka tirsan Daraawiishta, waxayna ku biireen guud ahaanba difaacyada adag ee ka jiray gudaha magaalada Baydhabo. Sida muuqatana waxay u direen fariin.
War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa ayaa waxa ay ka goosteen garabka Aadan Madoobe, kuwaasoo gaaray duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceeldoon oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka daacadda u ah garabka madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka la sheegay inay ka goosteen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe, xiisada ka taagan gudaha Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada soconaya. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay maanta inay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, kuwaasoo gurmad u ah ciidanka Laftagareen oo soo gaaray Ceeldoon oo ah taliska kumeel gaarka ee ciidanka uu hogaamiyo wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir oo garabka Laftagareen iyagu markaasi u dagaalamaya. Ciidanka ka goostay magaalada Baydhabo, tirada ay yihiin, halka markaasi ay ka tirsanaayeen iyo sargaalka hogaaminaya ciidankan ayaan faahfaahinta kugula wadaagi doonaa, innaga oo markaasi kuusoo koobi doono guud ahaan xogihii ugu dambeeyey waxa ku kalifay ciidankan inay maanta ka goostaan magaalada Baydhabo garabka Aadan Madoobe. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo si warbixinteenna meel dheer ay u gaartana muuqaalkan like garee. Hagaaga wararka degdega ah ee naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in goor dhoweed ciidamo aad u fara badan oo wata hub culus iyo gaadiid dagaal ay ka baxeen gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo sheegay inay gebi ahaanba ka goosteen garabka Aadan Madoobe, isla markaana ay ku biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in ciidankan markii ay ka baxayeen gudaha magaalada Baydhabo ay Aadan Madoobe u reebeen fariin ahayd "Aadan waan ku baranay, innagana waana baran doontaa", taas oo dad badan ay ku macneeyeen inay tahay in Aadan Madoobe wixii ay ka filayeen ciidankan ay ka waayeen, isla markaana wixii hadda ka dambeeya ay dagaal la gali doonaan. Toddobaadkan gudihiisa waa markii saddexaad oo ciidan iyo sidoo kale xubno kala duwan oo siyaasiyiin iyo fanaaniin isugu jira ay ka goosanayaan garabka Aadan Madoobe, waxaana tan lagu sheegay inay tahay mid saameyn weyn ku yeelan karta maamulka Aadan Madoobe. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan waxaan ka wareystay wariye Cabdijamaal oo markaasi isagu si dhow ula socda xaaladaha guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa. Cabdijamaal, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Waxaad marka hore nooga warbixisaa guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya. Waxaana marka xigta inooga warbixisaa ciidanka la sheegay in maanta ay ka goosteen magaalada Baydhabo garabka Aadan Madoobe kuna biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Aad baad umahadsan tahay, habeen wanaagsan. Marka laga hadlayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay gelaysaa wejiga ugu adkaa, waxayna u muuqataa inay aada isu soo tarayaan ciidamada ka goosanaya dhinaca Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo maamulka uu hogaaminayo Koonfur Galbeed. Ciidamo laba jaha ka yimid ayaa maanta gaaray bannaanka magaalada Baydhabo, halka lagu magacaabo Ceeldoon. Ciidamada qayb ka midii waxay ka baxday gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi gaaray, qaybna ka noqonaya wixii hadda ka dambeeya halganka dib u xoreynta ay ugu magac dareen saraakiisha iyo madaxda taageeraysa Laftagareen ee ku sugan halka lagu magacaabo Ceeldoon iyo qaybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kalena gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey in ciidamo xoogan oo muddooyinka ugu dambeeya saa la socotay oo halkaasi ku aroorinayey taliyihii hore ciidanka asluubta, taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, ayaa iyaguna soo gaaray Ceeldoon. Ciidamadaas waxay ka kala yimaadeen Luuq, Doolow iyo sidoo kale Yurkud ayaa laga soo aruuriyey.
Waa arrin cusub oo mar kale muujinaysa inay aada isu soo tarayaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wararka aan halkaasi ka helaynana waxay inoo xaqiijinayaan in isla mar ahaantii maanta ciidanku halkaas markay gaareen mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodii farta laga saaray, ayna la mid noqdeen ciidamadii kale ee halkaasi ku sugnaa. Arrintaasna waa cadaadis kale oo xoogan oo mar kale uu wajahayo maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka arriminaya. Sida muuqatana magaalada Baydhabo waxaa isla mar ahaantii ka bilowday kulamo adag oo Sheekh Aadan uu hogaaminayo, waxayna arrintana ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah saraakiishii muddooyinka ugu dambeeyey la shaqaynaysa Sheekh Aadan ay isku khilaafeen shir xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku sheegeen inaysan marnaba ku qanacsaneen habka uu wax u wado. Waxaa ka mid ah saraakiisha sida adag uga hortimid oo hadda sida cad loo sheegay in xilalka laga qaadayo taliya Sandheere, taliyihii ciidanka Birmadka, awalna ka mid ah raggii dagaalka cuslaa la galay Laftagareen, laakiin hadda la xaqiijiyey shaki badan oo galay Sheekh Aadan Madoobe inuu su'aalo toosa ka weydiiyey waxyaabaha shakiga keenay. Wuxuuna hadda xilligan issoo taraya hadallada ku aadan ee Sheekh Aadan Madoobe uu sida adag ula hadlayo saraakiisha, wuxuuna sheegay inay baaritaan xooggan ku hayso dowladdu, cid kasta oo ay ku caddaato inay lug ku leeyihiin howlaha Laftagareen oo ka wada duleedka magaalada Baydhabana ay darajadeeda ciidanna wey doonto, mushaaraadkana laga joojin doono, sidoo kalena ay howlgal culus ay wajihi doonto. Arrintaas iyaad moodaa inay aada u saamaysay saraakiisha dowladda, ayna bilaabeen inay qaadaan tillaabooyin.
Waa gartay. Ciidanka maanta Baydhabo ka goostay halkay ka tirsanaayeen, yaa hogaaminayay, maxayse tahay sababta ku kaliftay inay ka goostaan garabka Aadan Madoobe ee Lafta Gareenna ay la midoobaan?
Xogta ilaa iyo hadda ciidankaas saraakiisha hogaaminaysa iyo qeybaha ay ka tirsanaayeen, marka laga reebay ciidan la sheegay inay qeyb ka ahayeen ciidanka daraawiishta iyo ciidamo kale oo iyana la sheegay inay kamid yihiin kuwa asluubta, weli faahfaahin dhammaystiran lagama hayo oo lama soo gudbin. Laakiin guud ahaan waxaa si adag loo sheegayaa in xaaladdan ay tahay mid saameynteedu ay hadda aada u caddahay oo deegaanada aada looga dareemayo. Ciidamada cusub ee Baydhabo ka baxana waa ciidamo ka tirsan daraawiishta, waxayna ku biireen guud ahaanba difaacyada adag ee ka jiray gudaha magaalada Baydhabo. Sida muuqatana waxay u direen fariin adag Sheekh Aadan Madoobe, ayagoo ku yiri fariintaas: "Sheekh Aadan Madoobow, waan ku barannay, barasho wanaagsan." Yacni aaday u ahayd arrintaas arrin erey ay ku dhawaaqayeen markay kasii baxayeen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaadna moodaa xaaladdu in maalin maalinta ka dambeysa ay jaha cusub ay aadayso.
Waa gartay. Saameyn noocay ku yeelan kartaa maamulka Aadan Madoobe ciidankan iyo saraakiishan iyo mas-uuliyiinta maalin walba ka goosanaysa garabkiisa? Maxayse tahay ciidamadan iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta garabka Aadan Madoobe ka goosanaya ee dhinaca Lafta Gareen aaday, iyadoo aan ognahay ciidanka badankood iyo saraakiishaba inay yihiin kuwii horey ula dagaalamay Lafta Gareen?
Xaaladda ayaa isbedeshay. Koonfur Galbeed ayaa jaho kala yeelatay. Shalay waxay filayeen inay wanaag iyo horumar ay ka sameynayaan ayay ka waayeen ilihii ay ka filayeen. Waxaa u caddaatay inay u wanaagsaneed inay haystaan maamulkoodii uu hogaaminaya Laftagareen, waxayna hadda wadaan qorshayaasha ay arrimahaasoo idil ay kaga shaqaynayaan. Waxaadna moodaa saraakiishii shalay la dagaalamaysa Laftagareen inay maanta yihiin kuwa ugu horreeya ee hadda difaacaya Koonfur Galbeed, dagaalka adagna kula jira Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan ayaa hana waayey saraakiisha, wuu isku hayn waayey isaga iyo maamulkiisii saraakiisha, taasina waxay keentay inay tallaabooyinka noocaana qaadaan.
Waa gartay. Haddii Aadan Madoobe saraakiisha inta muhiimadda intaasi la eg leh oo tiro badan iyo ciidamo aad u fara badan ay garabkiisa ka baxeen, suuragal ma tahay in Aadan Madoobe uu lumiyo maamulka Koonfur Galbeed?
Aadan Madoobe sida caadiyan ah inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu iyagoo og inay dhibaato badan ay faraha kula jiraan, iyagoo og inay deegaanka oo fashil iyo culays badan ka jiro, haddana waxay ku adkaystaan inay xilalka iska sii joogaan ilaa iyo tunka laga qabanayo oo inta culays xooggan la saaro guud ahaanba ay isaga baxayaan deegaankii oo laga saarayo. Waxaad moodaa marka Sheekh Aadan Madoobe weli inuusan u diyaarsanayn inuu arrintaas u hoggaansamo, laakiin sida muuqata waxaa la filayaa in ay kolley isbeddello waaweyn ay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan mar hadduusa hayn odayaashii dhaqanka, Sheekh Aadan mar hadduusa hayn saraakiishii ciidanka, Shiiqadan mar hadduusan hayn siyaasiyiintii mucaaradka, xaalku waa adag yahay, mar kastana xaalku waa sii adkaan karaa.
Waa gartay. Ciidamadii saraakiisha goostay ee Aadan Madoobe ka goosanaya, Lafta Gareenna ku biiraya, horeyna Lafta Gareen ula dagaalamay, ma la dhihi karaa markii hore ee Lafta Gareen ay la dagaalamayeenba qorshe iyo ajandiyaal ayaga u diyaarsan oo Lafta Gareen ay kula dagaalameen ma jirin, ee masaalix iyo dano kale ayay fulinayeen oo Lafta Gareen ay kula dagaalameen?
Dhammaantood waxay ahaayeen darajadoon, dhammaantood waxay ahaayeen xildoon, dhammaantood waxay ahaayeen dad ay siyaasadda hami kaga jiro. Saad og tahana, bulsho weynta reer Koonfur Galbeed sanadkan waxaad moodaa sanad uga duwanaa sanadadii kale. Waa sanad ay dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed doonayeen hal xil oo ka bannaanaa oo ah kursiga uu ku fadhiya Lafta Gareen inay ay la wareegaan oo ay nin kasta uu fadhiisto, taasoo u muuqata inaysan suurtagal ahayn in siyaasiyiinta tirabeelka ah ee Koonfur Galbeed oo halkaas kursi oo ku filaado. Laakiin waxaad moodaa in hadda saraakiishii, siyaasiyiintii dhammaantood uu dareenkaas ku wada jiro, arrintaasna ay u muuqata mid mar kasta xaaladda ay aan ahayn mid ka dhigaysa sidii loo baahnaa, mar kastana cakiraysa. Siyaasi kasta iyo taliyo kastoo hadda xil waayana waxaad moodaa inuu dib u soo gocanayo inuu balbadbaadsado tii hore uu Lafta Gareen ka haystay ilaa iyo intuu iyadana weynayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waxaa sheegtay inay jiraan ciidamo dhinaca gobolka Gedo ka yimid oo Lafta Gareen soo gaaray. Ciidankaas maxaan xog ka haynaa tiradooda iyo gaadiidka dagaal ay wataan iyo hubka ay wataan iyo sidoo kale ciidankaasi qorshaha ay u yimaadeen duleedka Baydhabo, cidda markaasi abaabulkaa ka dambeysay?
Ciidankaas abaabulkooda cidda ka dambeysay way caddahay. Taliya Mahad Shubaa ka dambeeyey, isagaa kasoo abaabulay gobolka Gedo, isagaa Luuq iyo Doolow iyo Yurkud iyo kasoo aruuriyey. Abaabulkiisu waa mid noocaas ku yimid. Gaadiidka ay wataan ku dhowaad ilaa iyo 4 gaar ayaa la sheegay, askar aad u badan ay la socoto. Way jiri kartaa kuwo aanan ogeyn oo deegaanka soo gaaray oo kale inay jiraan, laakiin xogta iyo macluumaadka hadda aan ka hayno waa intaas. Waxaana muuqanaysa inay aad isu soo tarayaan. Waxay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha oo hadashay inay jiraan tiro ciidamaha oo kale oo soo socda oo iyana doonaya inay kusoo biiraan halganka la doonaya Sheekh Aadan Madoobe in looga xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wahagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdijamaal ayuu ahaa oo nooga warbixinayay ciidanka la sheegay garabka Aadan Madoobe inay ka goosteen, xiisadda halkaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey. Wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana haddii uusan subscribe ku ahayn aad calaamada subscribe ka taabato, gambaleelkana aad furato si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahinay ee guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.